Marka naftaas qaaliga ah oo Ilaahay agtiisa saas ugu weyn, annaka waa iska banaysan. Waxaan u dilnaa dadka reer hebel waaye, waxa uga hadlaya xataa maaha. Marka meesha lagu joojihaayo oo dhiigga muslimka lagu joojihaayo, qofku inuu ka qayb qaatana, goodiskan oo cadaabka iyo lacnadda waxa ka soo horjeeda oo ah Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa aa laga helaya. Laakiin waxa aan laga shallaaynin adduunyo iyo aakhiro, nabad la qaado waay. Nabad la qaaday addunya aakhira ma laga shallaayayo. Waxaan gaalnimo ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay cadaabta in loogu waarayo, waxaa ka jira qatl, yani qof muslima in la dilo, dulmi loo dilo. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, khaalidan fiiha. Khuluudka naarta qofka Ilaahay beeniyey bisaa iska leh, laakiin qofka qof muslima dhiiggiisa banaysta, maxaa la yidhi? Naarta waa ku waara. Intaas looguma sinin, looguma simin. Walacanahu Allahu calayh, Ilahay haddana waa lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab oo culus oo weyna Ilah waa u diyaariyey. Marka naftaas qaaliga ah oo Ilaahay agtiisa saas ugu weyn, annaka waa iska banaysan. Waxaan u dilnaa dadka reer hebel waaye, waxa uga hadlaya xataa maaha. Marka meesha lagu joojihaayo oo dhiigga muslimka lagu joojihaayo, qofku inuu ka qayb qaatana, goodiskan oo cadaabka iyo lacnadda waxa ka soo horjeeda oo ah Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa aa laga helaya. In qofku uu musaalaxa ka qayb qaato oo ummad isu soo dhoweeyo oo dhiig muslim badbaadiyo, Ilaahay agtiisa waa ku weynta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarinimadiisa waxaa ka mid ah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembiyada dhammaan Ilaahay waa dhaafaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad toobad keento. Towbadana waxaa shardi ah inay nasuux tahay oo qalbiga ay ka timiday oo shallaay ou la socdo. Marka waa mahadsan tihiin akhyaarta wax dhaqda, iyadu wax ma disho, waxay dhaqdaa nabaday qaaddo, ayadaa la rabaa inay gadaal u qaaddo. Waa laga yaabaa in lagu dhibo, laakiin waxa aan laga shallaaynin adduunyo iyo aakhiro, nabad la qaado waay. Nabad la qaaday addunya aakhira ma laga shallaayayo. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen talada laydin soo jeediyey, go'aanka laydin soo jeediyey.
Dadkoo heshiisa waa diyaar. Dadkoo heshiisa waa diyaar. Dadkoo heshiisa waa diyaar. Dadkoo heshiisa waa diyaar. Dadnima daarsana jirta. Dadnima daarsana jirta. Cawada dad qaadaanto la daawaha. Dadnima daarsana jirta. Dad qaadaanto la daawaha. Dadnima daarsana jirta. Dad qaadaanto la daawaha. Dadnima daarsana jirta. Dad qaadaanto la daawaha. Dadnima daarsana jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.